Cabdi Ciise Cajuun ayaa hees kusoo karbaashay fanaanada Safiya Tusmo oo shalay meherkeeda uu ka dhacay gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale sayigeeda cusub ee Cabdilaahi Yuusuf Aare. Waxaase heesta sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun si talantaaliya ula qaadisay fanaanada Nimco Degan oo waayadii ugu dambeysay qabanqabada heestu ay socotay. Hase ahaatee heestana ayaa waxay kusoo beegantay markii fanaanada Nimco Degan ay heestaasi lasoo qaaday Cabdi Ciise Cajuun iyo sidoo kale meherka Safiya Tusmo oo maalmihii ugu dambeysay si weyn u haystay. Waxaana heestani ay ahayd mid midhaheedu ay ahaayeen fariin iyo sidoo kale karbaash caddo oo Cabdi Ciise Cajuun uu ku karbaashayay fanaanada Safiya Tusmo, maadaama Safiya waqti xaadirkan ay lamaano noqotay oo ay heshay sayigeeda cusub lana aqal gashay jacaylkeeda, taas oo si weyn loogu soo hambaliyeeyey. Haddaba Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo waxaa ka dhexeeya fadeexad dhanka social mediaha iyo xurguf, taasoo heesihii ugu dambeeyey ee uu soo qaadayay Cabdi Ciise Cajuun ay ahayd mid uu kusoo karbaashayo fanaanada Safiya Tusmo, taasoo heesaha uu la soo qaadaya fanaaniin gabdho ah oo caana, kuwaas oo karbaashta heesihiisu ay hayeen kuwo istaba socod ah. Cabdi Ciise Cajuun ayaa la sheegay inuu caan ku noqday Safiya Tusmo, heesaheedina uu ku horumaray, taas oo waqti xaadirkan uu wado, sidoo kalena uu yahay hadba nin lasoo qaadayo gabdhaha ugu caansan fanka ee reer Hargeysa. Waxaana heesihii ugu dambeeyey Cabdi Ciise Cajuun uu la soo qaaday fanaaniinta welibana caanka ah, gaar ahaan gabdhaha, ay noqdeen kuwo runtii aada muuqaal daawashadooda loo xiiseeyo. Waxaana heesuhu ay ahaayeen kuwo jacayl, kuwo karbaash, taas oo la arkayay in heesaha uu soo qaadayo Cabdi Ciise Cajuun uu mar walba kusoo karbaasho Safiya Tusmo, maadaama xurguf ay labadooda ka dhexaysay. Cabdi Ciisena uu yahay mid ugu sii quusi goynaya Safiya Tusmo, kuwaas oo jacayl iyo muxubo ka dhexeeyay awgeed ay fadeexad uga dhex dhalatay, taasoo muuqaalo ka baahiyey gabadhaasi, sidoo kalena ay ahayd mid in badan baraha bulshada si weyn u haysatay. Safiya Tusmo waxay heshay taageerayaal aada u fara badan. Hadda waxay ka baxday singalnimadii, waxay heshay sayigeeda jacaylkeeda, waxaana ay ahayd mid si weyn loogu farxay meherkeeda, taas oo 120 geela meherkeeda laga bixiyey, dadkuna ay gebi ahaanba ahayd kuwa ay ugu soo cabatumayeen. Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun waxaa laga xasuustaa waxyaabo runtii aada u xun oo fadeexado ka dhan ah, taas oo dad fara badan oo nacabkeeda ahaa iyo sidoo kale nacabkiisaba ay in badan ahaayeen kuwa wadwaday baraha bulshada. Hase haatee heesta Nimco Degan uu hadda lasoo qaaday ayaa ah mid runtii aada iyo aada waqti xaadirkan loola yaabay, maadaama Nimco Degan heestan ay lasoo qaaday Cabdi Ciise Cajuun ay tahay karbaash, sidoo kalena ay kusoo beegantay meherka Safiya Tusmo, taasina ay tahay mid uu doonayo in uu uga jawaabo, maadaama baraha bulshada dadku badankooda kommentiyada iyo falcelinta markii la mehersaday Safiya Tusmo ay lahaayeen nacabku darbiyada ha jiidho, taas oo loola jeeday in uu aada uga xumaaday, sidoo kalena uu yahay nacab Cabdi Ciise Cajuun, maadaama Safiya Tusmo uu xumeeyey meel xunna uuga soo haray, laakiinse waqti xaadirkan ay heshay nin uga hiliya oo nolosha la wadaaga, sidoo kalena ku guursada meherkii ugu qaalisnaana ka bixiyo, taas oo ah 120 geel ah, lana sheegay in ay u dhiganto 20 kilogaram oo dahaba ilaa 15 kilogaram oo dahaba. Safiya Tusmo waxay hadda ka baxday, sidoo kalena ay Safiya Tusmo tahay mid nacabkeeda, gaar ahaan Cabdi Ciise Cajuun, uu ka naxay, maadaama Safiya ay heshay sayigeedii jacaylka iyo muxibada uu kala dhexeeyay inta badan heesaha kala duwan ay soo qaadisay, taas oo markii hore ay ku waday, sidoo kalena ay muxubo u haysay Cabdi Ciise Cajuun, laakiin Cabdi uu ku noqday waraabe oo uu noqday nin gebi ahaanba Safiya aan nolosheeda iyo sidoo kale shakhsi ahaanteeda aanba garanayn, taasoo inta badan shakhsiyaadka isjecel haddii ay noqdaan rag ama dumar midkood mid uun uu xumaado. Waxaana baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa fanaaniinta isjecel muxibada iyo kalgacaylka uu kala dhexeeyana kuwo isku bedela nacayb iyo fadeexad, laakiinse ay helayeen shakhsiyaad uga hiiliya. Safiya Tusmo waxay hadda ku naaloonaysaa Guud ahaan jacayl iyo sidoo kale in ay tahay mid waqti xaadirkan aarsatay, ayna ka aarsatay wixii xumaa ee uu ku sameeyey Safiyo Tusmo Cabdi Ciise Cajuun, maadaama weli uu haddana daba socdo oo heestan uu kusoo karbaashay ee uu la soo qaaday sida talantaaliga ah ee Nimcadegan ay tahay mid daawaha laga soo qaaday oo saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada haysatay. Nimcadegan heestan ay la soo qaaday Cabdi Ciise Cajuun ayaa lagu tilmaamay midtii qarniga, waxaana Cabdi Ciise Cajuun muddooyinkii ugu dambeysay uu isu arkayay in uu noqday fanaan qabsaday dhegaha iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed, uuna doonayay in uu sumcad ku yeesho, maadaama fanaanada Safiya Tusmo uu xumeeyey, taageero fara badan uu halkaasi ku waayay, fadeexado kala duwanna way dul hoganaysay isaga laf ahaantiisa, laguna nacay sida xun ee uu galay ulana dhaqmay Safiya Tusmo. Haddana uu doonayo in taageero iyo mansab uu ku yeesho bulshada, laakiinse qof walba wixii uu sameeyey isagu unbay hadhow kusoo noqdaan. Cabdi Ciise Cajuun waxa uu noqday waqti xaadirkana uu doonayaa in dadka fanaaniinta ah in uu isbaro, sidoo kalena heesihii kala duwanaa ee uu soo qaadayay maalmihii ugu dambeysana ay ahaayeen kuwa uu doonayo in uu ku hanto kumanaan taageero ah. Hase ahaatee muuqaal daawashada heesihiisu waxay ahaayeen kuwo iska fiican marka la eego, taas oo xiise gaar ah la hayay. Waxaana inta badan la sheegay heesaha uu soo qaado in ay yihiin fariin iyo dhegahadal iyo karbaash uu kusoo karbaashayo Safiya Tusmo. Safiya may jirin ilaa iyo intii uu Cabdi Ciise xumeeyey in ay usoo jawaabtay ama in ay usoo qaaday hees jawaab karbaasha, maadaama ay ka roonaatay waqti xaadirkana uu isaga weli yahay mid ku dhegan Safiya Tusmo. Ayaa dad aada u tiro badan oo taageerayaasha Safiya Tusmo waxay ahaayeen kuwo si ba'an usoo caayayay, kuna tilmaameen in uu yahay Cabdi Ciise Cajuun inagumeed weli doonaya in gabadhaasi looga hiiliyay, sidoo kalena heshay calafkeeda iyo jacaylkeeda in uu ka hinaasay, sidoo kalena uu ka masayray, uuna yahay mid cadow ku ah. Hase ahaatee Cabdi Ciise waxa uu fadhiyaa iminka meel cidla ah, waxaana gacantiisa ka baxday xaajadii ay isjeclaayeen ee Safiya Tusmo. Waxaana Safiya ay noqotay mid la dadabgasha nin jecel ilaashanaya, meher qaaliya ka bixiyey, waxaana ay ahayd mid hard beeshay hambalyada kala duwan ee loo soo dirayo Safiya Tusmo iyo sayigeeda cusub ee Cabdilaahi Yuusuf Aare. Waxaana Cabdilaahi lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi ganacsade reer Boorama ah, haddana ay iyaduna ahayd muddooyinkii ugu dambeysay Safiya mid ganacsiyadeeda doonaysa in ay kobciso, sidoo kalena ay noqotay mid ay ku heshiiyeen guur jacaylka iyo sidoo kale muxibada ka dhex dhalatay Cabdilaahi iyo sidoo kale Safiya Tusmona uu ahaa mid kusoo beegantay xiliyadii kala duwanaa ee fadeexadu ka haysatay baraha bulshada, taas oo uu isagu ahaa shaqsigii lasoo xiriiray muxibada jacaylkana uu halkaasi ka dhashay. Waxaana ay ahayd mid si weyna baraha bulshada lagu falanqeynayay saacadihii ugu dambeysay, taas oo dadka qaarba ay lahaayeen Safiyo iyo ninka isguursaday waa in adeerkeed. Waxaana Safiya Tusmo ay ahayd mid runtii aada ugu farxday guurka iyo meherka uu Cabdilaahi guursaday, maadaama Safiya ay marxalado kala duwan nolosheeda ah baraha bulshada si xun looga fasirtay, taas oo baraha bulshada ceebo aanay iyadu lahayn laga faafiyey.